Khaatumo State, jamaahiirta Khaatumo State, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, waan idin salaamaya. Guul baad gaadheen, guusha aad keenteen baan anaguna ku faraxsannahay. Soomaali oo dhan ayaa guusha aad keenteen iyo calankaa aad keenteen, calankii Soomaaliyeed 60 sano kadib aad Muqdisho ka dhaadhaceen, idinkoo weliba madaxweynihiinii Firdhiye u sido calankaa. Dee si dhib yar kuma iman, kumaan kum oo nafa ayaad u hurteen. Awowyaashinna sidaasoo kale ayay iyaguna u keeneen oy u dagaalameen oy ku xoreeyeen Soomaali. Maantana idinkaa Soomaali xoreeyey, idinkaa midnimadii Soomaaliyeed keenay iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo wadajirkii. Ugu dambayntii calankii Soomaaliyeed ayaad Xamar ka dhaadhiciseen 63 sano kadib. Waa guul Soomaali u soo hoyatay, waa guul qaranka Soomaaliyeed u soo hoyatay, waa guul nin kastoo Soomaaliya oo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed jecelaaba u soo hoyatay. Waa guuldarro u hoyatay kuwii Soomaali diidka ahaa ee Soomaali inay kala gooyaan doonayey, ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay say qarankan u kala goyn lahaayeen. Guuldarro usoo hoyatay weeyaan, guul intii qarannimada jecleed usoo hoyatana wey. Waxa kale oo sharaf iyo karaamad mudan dadka koonfurta ku nool, Muqdisho joogay, ee qalbigoodu nadiif yahay, dadka xalaasha ah ee qalbigoodu nadiif yahay, ee Soomaalinimadu ku weyn tahay, ee qarannimadu ku weyn tahay, ee wadaninimadu ku weyn tahay, ee calankaas Soomaaliyeed ku weyn yahay, calanka buluuga, baa iyagana sharaf iyo karaamad mudan. Waxaan la yaabanahay, yacnian hore uga dhicin wixii ay sameeyeen oo ahaa dhulkaa dhaqaaqay. Madaxweynihii Firdhiye markuu Muqdisho ka degay isagoo calankii sita, dhulka iyo ciidda ayaa dhaqaaqday, meel laga salaamo waa la waayey, diyaaraddaa loogu hoos tagay. Waxaasi waa muxubo iyo kalgacal ay u qabaan Soomaalinimada, qarannimada, midnimada, calankeenii Soomaaliyeed oo madaxweyne sito. Sharaf iyo karaamad baad mudantihiin. Waxaa kaloo sharaf mudan maamulka Muqaadisho, xukuumadda Prime Minister Xamsa iyo Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan, waad mahadsantihiin. Maalin taariikhiya ayaad samayseen oo taariikhda idiin gashay, taariikhda idiin gashay, midnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo dib u soo noqotood maanta idinku markhaati ka tihiin, aad qalinkii ugu dambeeyana idinku aad leediin oo saxeexaysaan. Sharaf iyo karaamad ba idinka leedinta, wax taariikhda idin gala wey. Waxaa kaloo taariikhda galay qolooyinkii Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed inagula dhuuqaayay, ee inagula dhaartay, ee kitaabka inagula dhaartay, ee laakiin qarannimada Soomaaliyeed aan jeclay. Kulaylkii way adkaysanin, waana dibadda u soo boodeen. Ilaa maalintaa ilaa iminka waxbay qorayaan. Waxay ka xun yihiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo calankaa Soomaaliyeed ee Muqdisho laga taagay iyo madaxweynaha Waqooyi Galbeed matalaya. Maanta matalaada Waqooyi Galbeed isaga ayaa sharciya oo leh, dadka waqooyiga ku nool oo dhan isaga ayaa matala. Way ka xumaadeen aad iyo aad, laakiin waa munaafiqiin. Munaafiquna waa ahlunaar, lianno waxay ku dhaarteen midnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed ayay ku dhaarteen oo meesha u joogeen oo lacag kaga qaadanayeen ummadda Soomaaliyeed, oo mishaar ku qaadanayeen, oo cashuurta shicibka Soomaaliyeed bixiyo ayaa mishaar loo siinaya. Intaana xiniyahay hayeen, dadka lugtay jiidayeen. Ninbaa wuxuu dhalay shan wiil, uu gaboobay. Markaa shantaa wiil marka ay qaadayaan awr baa lagu qaadi jiray. Laba xiniyahay qabanayeenoo hoos ba u jiidi jireen, saddexna inuu badbaado aabbahood sii noolaaday jeclaayeen ayay jeclaayeen. Markay saaraan awrka ayuu odhan jiray, "Aabba, waan idiin duceeyey, walleesan ninba meelii qabay." Wuxuu diidayay inuu u sheego kuwan xiniyaha jiidayo oo isdilaan. Soomaaliya way og tahay ninkii xiniyaha jiidayey ee qaran Soomaaliyeed diidanaa, qarannimo Soomaaliyeed, iyo ninkii qarannimo Soomaaliyeed doonayay maanta way wada og yihiin. Waxaase igaga sii daran, sidee bay berri yani valuega ay ku soo joogsanayaan baarlamanka amba wasiir ku noqonayaan ee Soomaali usoo dhex joogsanayaan, sidee loogu aaminaya dadkaas? Miyaa la aqbali karaya haddeed? Idan waynu aragnay dadkii qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ka xumaa iyo haddana maca daalika mishaar ku qaadanaya waan arkaynaa.
Markii soo waktigii la fahmayay ma joogno. Intaa inta ka badan haddii lasii dulqaato waa naive. Waa in baarlamanteerigu hawl ka qabtaa kuwaas aan qarannimo Soomaaliyeed doonayn, laakiin haddana baarlamanka ku jira. Waa inay shaqa ka qabtaan, waa ina sharciga la mariya. Haddii kale naive bay noqonaysaa ina waxaasoo kale lagu sii daawado ay baarlamanka Soomaaliyeed noo fadhiyaan dad caynkaa oo qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda inay fadhiyaan waa meelka dhac. Annaga calankaa Soomaaliyeed si gaara ayuu anagu taageeraa, aniga iyo reerka aan ka dhashay iyo dadkaygu waa gaar, annaga si gaara ayaanu taageernaa. Calankaasi isaga ayaa xornimona siiyey. Faransiiska isaga ku qasbay inay Jabuuti xorado calankaas, isagaa ku qasbay Afrikaanka inay Jabuuti gooni isku taagto oo waxay dan iyagu doonayaan ay yeesho. Qasab baa lagaga dhigay Afrikaanka. OAU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo wadamada dhexdhexaadka iyo dunidoo dhanba Soomaaliya hordhigtoo geysay oo hogaaminaysa. Calankaasi waxbuuna taray annaga. Haddaanu isagu jirin annagu ma jirneen. Jabuuti meel gasiirada oo jiingado ay ka dhisan yihiin iyo buushash bay ahayd. Maantana hoteelada ka dhisan waa five stars. Jabuuti waxaa laga samaynayaa NASA, saldhiggii NASA ayaa laga dhisayaa ee Africa diyaaraddu uu ka kacaya dayax gacmeedku ayaa Jabuuti laga dhisayaa. Jabuuti waa dal ciidan, kuwii cirka iyo kuwii dhulka iyo diyaaradii wax duqeynayay iyo maraakiibtiiba leh. Calankaabaana u sababa. Dhaqaaluu geliyey, investment buu geliyey, dhaqaalo siyaasadeed iyo ku maaliyadeed iyo ku ciidan intaba Soomaaliya calankaasaa geliyey. Si gaara ayuu marka annaga noo taabanaya calankaas. Ninka calankaa ka soo horjeedana dhibaato ayaanu aragnaa, waa qof qarannimada annaga aan haysano dowladnimadeeda ka soo horjeeda. Laakiin maalinta aan maamulkan isbedelo waa kula xisaabtamaynaa. Marka calankani waa calankii Soomaali midaynaya, dadkii Soomaali diidkaana way ka soo horjeedaan. Khaatumo State waxaa laydinka rabaa inaad inoo adkaysaan dowladnimada. Madaxweyne Fardhiye waa madaxweynaha waqooyiga maanta, isaga ayaa madaxweyne innaga inoo ah. Cid kaloo madaxweyne inoo ah oo sharcigi ma jirto. Haddii ay reerkani doonayaan inay Soomaali ka go'aan, anigu waxaan odhan lahaa iyaga ha la siiyo, gooni ha isku taagaan. Soomaali inteenna kalea ka badan. Laba gobol baa ku hadhay, waa Saylac iyo Boorama. Saylac iyo Boorama ku hadhay, gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Labadaas intaa laga soo gooyo iyaga ha la siiyo, la idhaahdo idinku aqoonsi baan idin siinay, meeshaa rabtaan qabta. Hangaraarac laguma dhutiyo. Soomaali reer keliya oo yidhi Soomaali anigu waan ka go'aya, dee wax caqligala maaha. Yacni caqligu ma galo, wax maskaxda gale ka weyn, lamana dhegaysan karaayo. Enough waa enough. Waa in la idhaha goosta idinku. Aniga saasay ila eg tahayba oon lagu daalin, laakiin shardi looga dhigo in gobolka Salal iyo gobolka Awdal ay ka soo go'aan ee Soomaali kusoo biiraan iyagu. Iyagana intooda la yidhaha war intiina xeerta, waxba dadka ha jiijiidanina oo ha dhibaataynina. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay, iyo odayaal macawiisa city oo half naked ah, waxay leeyihiin dadka aan walaalaha nahay ee Laascaanood. War dad aad walaala tihiin, ma biyan baa lagu garaacaa? Ma artillery baa lagu garaacaa? Ma biyaha laga dumiyaa? Ma dhakhtarkaa laga dumiyaa? Ma iskuullada laga dumiyaa? Ma malcaabadaha laga dumiyaa? Ma leyrhkaa laga dumiyaa? Ma dadkaa la laayaa vulnerable-ka, caruurta iyo dumarka iyo haweenka iyo dadkaan ordi karayn miyaa la laayaa? 8 bilood baa waxaa samaynaysa. Waxaas waa meel ka dhaca, waa mashaashaq matag weeyi. Markaad tiraa dadka Laascaanood ee walaalaha nahay, walaala ma noqon kartaan, enemy baad u tahay dadka Laascaanood. Walaalkuu ka duwan yahay ka definitionka walaalku kaa maaha. Reeraad baabiiso 8 bilood garaacaysa walaal baa nahay, waa meel ka dhac. Warmadda ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda. Af Soomaaligana barta sida loogu hadlo iyo luqadda la isticmaalo inaad barataan baa laydin qaatay. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaan. Farxad iyo rareyn bay noo tahay maanta in calankii Soomaaliyeed 60 sano kadib Muqdisho midnimadii Soomaaliyeed lagu taagay.